Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenankii kore waxaynu ku soo aragnay sidee loo samaystaa Gmail, yacni qaab dhammaystiran. Kadib Gmailka aad samaysanaysaana uu noqon doono Gmail aan kaa lumi doonin weliga, ama yacni qaabka loo samaystaa Gmail dhammaystiran, kadib si yacni aanu noqon emailkaas midaad weligaa kaa luma. Waxaan uga jeedaa emailkaas inuu kaa lumo layaab ma yeelato inaad qofku username iyo password ilaawo, maadaama ibni aadan aynu nahay oo dee ilowshiyo waxayna lagu abuuran yahay. Laakiin qaabkee lagu hortaga haddaad ilowdo inaanu akoonkaas kaa lumin? Yani waa inaad akoonkaaga soo celin karto, ama ilow password ama ilow number ama ilow email, whatever, waa inaad akoonkaaga soo ceshan karto. Dabcan muuqaalkeenankii ka horreeyay baan ku eegnay qaabka email loo samaysto si dhammaystiranna loogu diyaarsado, inagoo weliba ku eegnay emailka lagu adeegsiga badan yahay ee Gmail. Muuqaalkeena wuxuu noqon doonaa muuqaal aan isla muuqaalka haddaa daawataydii kula wadaagay oo ahaa sababta muuqaalka hor u sameeyey waxa weeye. Dabcan muuqaalkan waxaan ku arki doonaa, saad titlekana kusoo aragteen, qaabkee yani looga hortaga inaad ilowdo emailada iyo passwordada aad ku gasho akoonadaada. Yani inaynu password ilownaa waa ibni aadan baynu weyn leenahay, laakiin qaabkee looga hortaga? Tusaale, haddaad Facebook akoon leedahay, qaabkee ugu hortagi karta inaad ilowdo passwordkiisa? Kadib micnaha aan uga jeeda waxa weeye, uma baahnid inaad passwordka Facebookaga hadda wixii ka dambeeya xifdido oo yacni uu noqdo password 123 ama 78, wax noocaasa password xifdisan tahay. Passwordku weligaana kaama lumi doono haddaad muuqaalkan sin ugu talagalay u raacdo iyo muuqaalkeenankii ka horeeyey. Sidoo kale passwordkaasi kaama lumi doono, umana baahni inaad xasuusato, akoonkaagana waad geli kartaa. Haddaba muuqaalkan waxaad raaci kartaa haddii email dhammaystiran aad leedahay oo email yani aad leedahay oo kuu verify garaysan aad leedahay, maadaama muuqaalkan ku arki doono qaabka lagu kaydsado dhammaan usernameyada iyo passwordada aad ku gasho ama emailada iyo passwordada aad ku gasho adeegyada kala duwan ee internetka, Facebook hadday yihiin iyo hadday dee Facebook tusaale umbaan u qaadanaya, laakiin websiteyada haddii kala duwan ee bilyanka gaadhaya internetka intaad ka adeegsato, qaabkee loo sameeya inaad ka hortagto inaad ilowdo passwordadooda iyo usernameyadooda. Sidoo kale yani uma baahna inaad xasuusato, waxaa kuu xasuusanaya waa Google mailkaaga ama Gmailkaaga. Gmailkaaga dhexdiisa ayaad ku kaydinaysaa, kadib Gmailkaaga dhexdiisa ayaad mar walba ka helaysaa. Micnuhu maaha xitaa mar walba inaad u baahantay inaad Gmailkaaga intaad gasho aad soo dhex gasho. Uma baahnid inaad maalin walba Gmailkaaga gashay. Keliya browserkaaga markaad websiteka ka joogto ee browserkaaga aad gasho, browserkaagu isaga automatic qaybta usernameka passwordka ku gelinaya emailkaagii iyo passwordkaagii, adiguna login unbaad odhaas asiis astaad weeye. Muuqaalkan haddaba waxaa raaci karaya asxaabteena telefoonka Android kasta. Asxaabta telefoonka iPhone kasta way raaci karaan, laakiin markay setup garaynayaan iyagu browserka ayay aadayaan, halka saaxiibka telefoonka Android kasta isagu aadayo settingka telefoonkiisa. Bal haddaba sin isula aragno qaabkan fudud aynu samayn doono, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Okay, ugu horeyn aan internetkan furaya telefoonkayga si telefoonka internetka ku xiriirsamo, maadaama aynu u baahanahay internet. Okay, telefoonkaygu markuu imika internetku yimaado, waxaan aadaya qaybta settingka. Marka wakaa telefoonka wirelesska yimi, settingka telefoonkayga ayaan aadaya. Dee dabcan telefoon walow si Android settingka qof walba uu aadi karaa. Hoos markaad usoo degto, dabcan telefoonkaaga qaybtiisa hoose waxaad ku arkaysaa Google. Yacni uma baahnid settingka markaad joogto inaad sii dhex gasho mid kale. Settingka markaad ku dhufato, haddaad hoos u degto, Google baad arkaysaa. Haddii haddaba ay maadaama Androidyadu ay kala duwan yihiin oo laga yaabo qofka Android 7 inuu mid 6 sito, qof inuu Android 12 sito ama 12, waxaad u baahantay inaad dhanka searchka Google ku qorto. Halkaas sare inaad Google ku qorto searchka, kadib Google kuu soo baxa. Marka taasaan samaynaysaa inuu dhammaan qof walba muuqaalka si fudud ugu raaci karo, inkastoo aniga uu halkaa hore yaalo. Google markuu isoo saaro, Google adeegyadiisu way kala duwan yihiin, dee aad bay u tiro badan yihiin. Waxaad gelaysaa ka ay ku taallo. Haddaan hoos u degno, dabcan qaybta hoose inuu gelayaan jeclahay, kuma jiro. Aan ka noqdo, inuu eegno. Dabcan calaamada Google imuu soo saarin oo waxaa laga yaabaa inuu hoosgeliyey, laakiin haddaad ka noqotoba oo calaamadda halkan waxay u baahantay inaad dhowr xusho, laakiin aad hoos u degto, anaga halkaasoo wadi kaarka Google Services iyo Preferences. Google markaan xagga sare ku qoro, waxaa laga yaabaa adeegyada Google-ka ku hoos jira inuu ii taxo oo dee dabcan iyagii uu kasoo saaro meeshii, laakiin waxaad u baahantay inaad mar walba adigu Google-kaada aado. Markaa si fudud halkan waan hubaa in laga wada helayo telefoonada Android, versionku doona ha noqdo, laakiin halka sarna waad ka heli kartaa. Haddaba Google-kan dhow baan ku dhufanaya anigu saan Google-ka ku dhex galo. Okay, markaan Google-ka halkan san u kala gareeyo, wuxuu hubinaya inaan internet ku xidhnahay. Markuu hubiyo inaan internet ku xidhnahay, uu xaqiijiyo, wuu isoo furaya. Hadda waxaa aragtaan Google mailkaygii baa hor yaalla ama Gmailkaygii ama Google account-kaygii, qofba siduu yaqaano. Haddii hoosaanu dego, halkan waxaa inoo soo baxaya autofill meelay ku qoran tahay. Dabcan haddii idin muuqanayso, waa tan autofill.
Adaan halkan yar arrowga nagu tusiyo taa optionka autofill markaan ku dhufano, autofill baan ku dhufanayna. Autofill anu hore ayaan u setup garaystay, laakiin waxaad ku dhufanaysaa aduu tan sare ay ku taalo autofill. Marka dabcan labadeena baa qasana kala garaynaa. Autofill with Google baan ku dhufanaynaa. Halkan wuxuu iga soo saaray, saaritaan emailkaygii baa halkan ka muuqanaya, halkaas sarena inuu furan yahay. Haddii aan imika xidho, maxaan aragnaa? Wuu xidhan yahay. Haddii aan furana, wuu furan yahay. Marka qaybtaas sare ayaad aayar ka furaysaa qaybta autofillka. Haddaba autofillka markaad halkan ka furto, halkan hoose maxaa ka soo baxaya? Autofill haddaan furay, autofill micnaheedu muxuu yahay? Autofill micnaheedu waxa weeye ii geli usernameyada iyo passwordada markaan anigu website-ka aado, si aanan u baahan inaan geliyo ama aanan Gmailkayga u iman. Waxaan uga jeedaa, haddii aad Google Chrome-ka soo furto, dabcan browserka ay ku shaqaynaysaa tan waa Google Chrome, inkastoo Google Chrome dee dabcan yahayba marka hore ka loogu adeegsiga badan yahay. Autofill markaan furo, Google Chrome baan aadiyaa. Facebook markaan ku dhufto ee facebook.com aado ee uu email iyo password Facebook weydiiyo, already browserkayga uu ii gelinayaaba, uma baahnaba in aanu geliyo. Waxaa soo baxaya inuu usernamekina igu jiro, passwordkina igu jiro. Autofill baan furay. Haddaba halkan hoose haddaa aragtaan password ku taallo, waxaa ku jira passwordada igu kaydsan baa ka soo baxaya Gmailkaaga. Gmailka qaabkee password lagu kaydiyaa? Qaabka passwordka lagu kaydiyaa waxa weeye, Gmailku hadduu kugu jiro browserkaaga, markaad browserkaaga gasho ee aad tidhaahdo log in, ayuu halkaa ka soo saarayaa passwordada kugu kaydsan. Yani markaad aad Chromekaaga gasho ee aad website-kii booqato ee aad login tidhaahdo, wuxuu ku weydiinayaa Google Chrome inaad save garayso passwordkaaga. Haddaad save tidhaahdo, isla markiiba Google account-kaaga ayay ku save garaysamaysaa. Okay, qaabka fudud baad markaa kusoo celinaysaa, yani halkanay passwordadaadu kasoo muuqanayaan. Haddaba marka passwordada qaabkaad u save garaysanayso waa isla arki doonaa. Halkan passwordadaadii ku save garaysanaa baa soo gelaya qaybtan. Haddaan kusoo noqdo passwordadaadii, halkan waa adressyada, macluumaadka iyo de address waxaa loo yaqaanaa yani meelahaad ku nooshay iyo meelahaad sheegato, meeshaad ka shaqeyso halkay ku taalo, halkaad ku nooshay, haddaad laba leedahay guri ama laba magaalo deganta, wax lamida. Personal information waa macluumaad ku gaara, note iyo wax lamida, iyo akoonkaaga. Haddaba halkan mar haddaan kuu sheegay autofill-kan inaad warto, qaabkee passwordka u save garsanaysaa, see qaabkee passwordka usoo gelaya website-yada? Waxaad u baahan tahay Google Chrome inaad adeegsato. Haddaba Google wuxuu la shaqeeyaa Google Chrome maadaama isagu leeyahay. Haddaba waxaad soo furanaysaa, maadaama dee telefoon Android aad leedahay, 100% in Google Chrome kugu jiro. Marka waxaad u baahan tahay inaad Google Chrome kaaga aado. Chrome baan aadiyaa. Okay, Google Chrome markaan halkan kusoo qoro, waxaa aragtaan isla judhaba waxaan joogaa Facebook ba, yani anaa sii furtay Facebook, laakiin waad furan kartaa. Marka wuxuu ku geyn karaa blank. Haddaba Facebookkaaga markaad san u timaado, ku yidhahdo login, username iyo passwordka geli. Bal hadda halkaas isla aragno, eeg passwordka marka la isla joogo, halkan maxaynu aragnaa? Aanu isla eegno optionka yar halka ku yaalla, waa ila aragtaan. Aan ku dhufto halkaasoo muxuu igu leeyahay? No saved password. Haddaan ku noqdo no saved password aan ku dhufto. Okay, ku celino. Okay, markaan soo jeedo arware, laakiin no saved password for m.facebook.com. Facebook.com kuma lihid password save garaysan, yacni password Google Chrome kugu save garaysan oo Facebook ma jiro oo hore, macnaha maad u save garaysan password Facebook. Taas waxay sheegaysaa in aanu ii save garayno dee hayn password. Laakiin haddaan imika Facebook akoonkayga galo, bal tusaale waxaan isku dayay Facebook akoon fake inaan wax iskaga qorqoro, isla mar judhaba wuxuu weydiinaya Google Chrome inuu ii save gareeyo passwordka. Passwordka save haddaan idhaha, passwordka waxa lagu save garaynaya Gmailkayga. Next time aan passwordkan imaado Facebookna waa lay gelinaya. Aan isla aragno. Halkan waxaan iskaga qoraya qoraal, dee Facebook account caadi ma gelayo. Qoraalka markaan iskaga qoro, qaybtan dambena qoraal baan iskaga qoraya, login baan odhanaya, aan idhaahdo okay. Kan wuxuu igu yiri Facebook wuxuu igu yiri passwordku waa kaa khalad, miyaan kuu save garaynaa? Dabcan Google man sababta waxay ay ii leeyihiin ay igu sii dayn lahayn waxa weeye passwordkaygaan save garaysanayn, macnaha passwordkaygaan Googleiyey ma noqon password saxa oo Chromeka ima weydiinayo. Laakiin password saxan as long as aad halkaa geliso, haddaad geliso Facebook akoonkaaga passwordkiisoo saxa, kadib aad login tidhaahdo, isla markiiba Google Chrome wuxuu ku odhanayaa passwordka miyaan ku save garaya? Dabcan yes un baad odhanaysaa. Kadib passwordkaagu isla markaaba waxa lagu geynaya Google akoonkaaga lagugu save garaynaya. Google akoonkaaga marka passwordka lagugu save gareeyo, markan ku xitaa doonaysa inaad passwordkaaga geliso, halkan waxaad ku qoraysaa, halkan markaad u timaad Facebook markaad timaado, hore ayaa lagaaga gelinayaa passwordkaaga usernameka. Bal aynu isla aragno, aan isku dayo inaan akoon galo. Waqti waxaan geliyay waa usernamekaygii, email iyo password Facebooka. Markaa bal aan isku dayo inaan galo.
Waxaan isku dayayaaba waa inaan galo Facebook account aan leeyahay passwordkii. Haddaba maxaynu aragnaa hadda? Wuxuu igu leeyahay halka hoose haddaad eegto Google Chromekayga, ma aragtaa? Halka sare waxaan geliyay Facebook account aan leeyahay. Dabcan markaan geliyay, xagga hoose maxaynu aragnaa? Save password. Passwordkan save garayso igu leeyahay Google Chromekayga. Wuxuu ku leeyahay passwordkan save garayso si aad hadhow toola haddaad tahay mar labaad gal aan hore kuugu gelayno. Muuqaalkan iskula arki doonaa. Bal haddaba qaabkan save garsanayo. Mar ma aragteen save password inuu igu yiri qaybta hoose? Ma aragteen inuu isoo dhigay save password? Waxaad ku dhufanaysaa save. Wuu ii save garay hadda. Kadib waxaan ku leeyahay Google may baan ku leeyahay Facebook. Isaguna wuxuu weydiinayaa ma browserkaad u baahan tahay inaad xagga sare ku save garayso Facebookkaaga si aad hal kale kugu gasho. Markaas labada haddaan kan xulo, labada muuqaal way isdiidayaan oo dee Google Chrome ima gelinayo passwordka, Facebook baa ii ogolaanaya inaan iska fudud ku galo. Markaa not now baan odhanayaa. Not now markaan idhaahdo, isla browser, isla Facebookayga hadda ayaan dib u xidhaya. Block. Okay, waxaan doonayaa log out, log out. Markaa aan galo. Okay, haddaba markaan browserkayga isla joogo aan mar labaad isku dayo haddaba inaan hadda galo browserkii. Waan xidhay Facebookayga, logout baan idhi, aan mar labaad soo galo. Maxaynu aragnaa? As long as aan idhi log in, xagga sare muxuu Chromeka igu soo qabtay? Emailkaygii iyo passwordkaygii. Keligaa tan one click baan ku gelaya. Bal aan hadda idinkoo saa arkaya ku dhufto, kadib continue idhaa. Akoonkan ku gal, waa Chromeka qofka igu leh, waa browserkayga Chromeka cidda igu leh ku gal. Maxaa aragtaan? Clicktan click gareey, continue yidhi, emailkii iyo passwordkii hore ayaa laiga geliyey. Email iyo password waa laga geliyey. Log in keliya ayaa igaga filan inaan websiteka inaan galo ee Facebookayga. Bal aan isla aragno saan login u odhanayo. Wakaa casiis astaad qaabka fudud ayaad ku galaysaa. Haddaba kan waa Facebook oo kaliya, laakiin website kasta oo internetka ku jira oo aad Google Chromekaaga ku save garaysato passwordkiisa, qaabka fudud baad hal click ugu geli kartaa passwordka. Waxaa jira laba muuqaal oo kan ka horreeyay oo aan kasoo diyaariyey sida passwordka looga hortago inuu kaa lumo. Haddaba labada muuqaal iyo kan daawo, ka kula ficnaada eeg. Labada muuqaal ee hoose qaybta hoose aan dhigay. Labada muuqaal kale waxay u yara baahan yihiin saa u raacdo inaad xirfadaada aqoonta IT-gu ay yara wanaagsanaato, maadaama iyagu sidan Google aanay ahayn, laba application oo kale oo ka madax bannaan yihiin. Balse for security reasons labada application kale inaad isticmaasho ayaan kugula tali lahaa. Haddii aad u baahantay inaad yani xirfadaada IT waanay professional ahayn oo aad dhamaystirnayna, wadadan adeegso, maadaama tan laftarkeedu security, laakiin tani ay dhibkeedu yahay dee browserkaagu hal mar qofka la gacanta ku dhigo, kadib akoon kastoo aad leedahay uu galo. Muuqaalkan tan ayaan ku safmaraya. Haddaba labada muuqaale kale linkigooda waxaad ka heli kartaa linkiyada u sarreeya ee qaybta ee fafaalada ee muuqaalka hoose. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa dhankan cardska labadaba hadda kaaga muuqanayaan. Haddaad cardska kala gariso calaamada goonaha, labadaba waad ka helaysaa. Muuqaalkan intaan ku safmaraya. Waxaan rajeynaya muuqaalka waxaan ka faa'iideen. Haddaad muuqaalka wax ka faa'iideen oo aad u rajeynayo, like inoo saar, lana wadaag asxaabtaada si ay uga hortagaan inay passwordadooda ilaawaan, passwordadoodana u save garaystaan, ugana faa'iiday asxaabtaada. Haddaba haddaad u aragto mustaqbalka kanalka inaad wax ka faa'iidaysanayo, nagu soo bir. Muuqaalkan haddaad wax ka faa'iidayna, dislike dheh. Muuqaalkan ka ku xigantaynu ku kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.